War-saxaafadeed isugu jira xilka qaadis iyo magacaabis oo ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, nuqul ka mida uu soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Bulsho, ayaa waxa u dhignaa sida tan: Anigoo isticmaalaya awoodda xisbigu siiyey guddoomiyaha iyo egmashada shirweynihii saddex ee uu siiyey guddoomiyaha inuu buuxiyo xubnaha kaydka ah iyo wixii hoggaanka sare ka bannaanaada ilaa inta laga gaadhayo kalfadhiga shirweynaha afraad ee xisbiga UCID, markaan arkay in dad badan oo reer Somaliland ay haydaneynayaan islamarkaana ay doonayaan inay ku soo biiraan xisbiga UCID, waxaa lagama maarmaan noqotay in dib u habeen ballaadhan lagu sameeyo hoggaanka xisbiga UCID, sidoo kalena dardar cusub la geliyo. Markaan arkay doorashooyinka qaranka, doorashada madaxtinimada iyo tagolaha wakiilada, iyo dadaalka loo baahan yahay in xisbigu uu isugu diyaariyo hanashada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee 2017-ka. Haddaba, si loo helo hoggaan midaysan oo isku niyad ah iyo wada shaqayn hufan oo ka abuuranta bahweynta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID mintuula ilaa heer qaran, waxaan gaadhay maanta ay taariikhdu tahay 2da bisha afraad 2016-ka inaan magacaabo Mudane Maxamed Cali Muuse Jiir, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga UCID, si kumeel gaadh ah, in Mudane Cabdikariin Cali Nuur Maxamed uu ahaado la taliyaha guddoomiyaha arrimaha bariga, in Mudane Doctor Ismaaciil Axmed Sulub uu ahaado xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga UCID, in Mudane Axmed Xasan uu ahaado xogayaha golaha fulinta ee xisbiga UCID, in Mudane Maxamuud Xandulle Warsame uu ahaado ku-xigeenka xogayaha golaha dhexe, in Mudane Maxamed Yuusuf Cilmi Geere uu ahaado guddoomiyaha qaaradda Yurub, in Mudane Farxaan Xuseen Nabadiid uu ahaado xidhiidhiyaha laamaha UK ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Xilka qaadise laga bilaabo maanto ay taariikhdu tahay 2da bisha Abril 2016-ka, waxa xilka aan ka qaaday in Mudane Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey, guddoomiye ku-xigeenkii saddexaad ee xisbiga UCID oo kumeel gaadh ahaa, in Mudane Xuseen Xasan Badme, xogayihii hore ee xuquuqlisaanka ee xisbiga UCID, in Mudane Siciid Aamiin, guddoomiyihii hore ee qaaradda Yurub ee xisbiga UCID, in Mudane Cabdiqaadir Cakaash, xidhiidhyihii saxaafadda ee UK. Waxaana war saxaafadeedkaasi ku saxeynaa guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe.